Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waan ku faraxsannahay inaan joogno caasimadii Soomaaliya oo ah wadnihii iyo calooshii iyo madaxiiba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku faraxsannahay oo kale annagoo Etoobiya idinkaga nimid habka waxaa loo soo agaasimay intii ku mahadnaqday yaan ka mid noqonaynaa. Ugaaskana waan soo dhowaynaynaa. Ugaaskii jira oo jooga ha noqdo. Waxaanu nahay nimankii dayda ducayn jiray oo reer hebelowa weeye. Waad garatay baan malanaya. Waxaan ka imid meesha la yidhahda Raaso. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin, laakiin meelaha qaarkood si fiicana la isaga toosiyo. Wax hadduu ku soo maro waa lagu ilbaxaaye, hoos looma noqdo. Soomaali ha la hago oo ha loo qabto xafladdii uu sheegayey garaadku, dadka ha la isugu yeedho. Ninkii yidhi wuu gartay, siduu u gartay ha la yeelo. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Ugaas, meel dheer baan kaaga nimid, qalbigannagaad ku dheer tahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waan ku soo dhowaynaynaa 100%. Raalli baan ka nahay. Xafladda quruxda badanna waan ku faani doonaa insha Allahu tacaala. Ninkii yidhi muusan Hawiyuhu muusan sidan oo kale aqoon jirin, de Hawiye waa beelo weeye waaweyn, kuwa waaweyn weeye. Hawiye waxoogaaga uu ku arkay Mudug iyo uun ma aha, ma aha, ma aha. Etoobiya oo dhan Soomaalida degta min meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Ma'ayse ilaa halkan waxaasaa ugu darin waa Hawiye weeye. Nin walibana dhaqan buu leeyahay, ismaba yaqaanaba. Nin waliba dhaqan yuu leeyahay, laakiin waa nin leh kor isu qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.